Halkan waa Tilmaan TV, khayraad qadarinaha qiimaha mudan nagala socotiin aan sugeynayna waraysi khaas oo la yeelanayna Siraaji Aadan. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda warbixinada, waraysyada iyo wararka aan qabana week kasta. Oo ah activiste, aqoon-yahan madani ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, dhibaatooyin ay ka soo gaareen dowladda hore oo muddo 8 sana ku xidhnaa jeel Ogaadeen, oo aan waraysiyo badan la yeelanay. Dowladda Mustafa Maxamed Cumarna ay iyaduna dhibaatooyin u geysato, shaqadiisii laga qaaday, kadibna nin kaleeto oo ay muxuu ahaa lagu wareejiyey Mustafa watay. Markaas Siraaje intaa laguma daynina, weerara ayaa lagu qaaday, laba goor ayaa la xidhay, marna gurigiisa ayaa loogu dhacay oo muxuu ahaa dhabarka wax ka noqday, ilaa iyo dhakhtar wuxuu tegey Turkiga. Dhibaatooyinkaasoo dhan wuxuu u maray muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed say u heli lahaayeen dowlad wanaag, qowtul xor iyo nidaam ummadda u siman tahay ayuu dhibaatooyinkaasoo dhan u maray. Siraaje Aadan waxa weeyaan wuxuu qoraa pageka la yidhahdo Geesa Badane, oo ah meesha laga raacayba. Waayo markii uu maaragtay wasaaradda caafimaadka ku shaqaynayey, talooyin ayuu soo qorayey. Mustafe ayaa u yeedhay oo yidhi: "Jooji qoraallada aad qorayso iyo tala bixinta." Kadibna Siraajadaasuu nala wadaagay arrintaasi, wuu ka diiday, halkaana shaqadiisu ku waayey. Kadibna intaa loogama hadhina, waa dhibaatooyin ayaa loo geystay. Ayaan waraysi baan la yeelanaynaa. Waxaan marka Siraaje, intaana barnaamijka u gelin, waxaan rabaa muxuu ahaa inaad bal waad Siraaje waa kuma dadka u yara sheeg, inkastood mar hore sheegtay, laakiin haddana dad badan oo ahaa ku aqoonin baa inagu soo biiraya caawa. Marka hal daqiiqo u dulmar, kadibna waan bilaabaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siraaje ma jecli inaan aad waxyaabo kale isu sii sharaxo. Waa muwaadin shalayna maxbuus ahaa, maantana arrintii uu u xidhmay mid la mida doonaya in uu degaanka ka furto, islamarkaana doonaya in dadka fikir wanaagsan la gaadhsiiyo. Waa muwaadin doonaya in la helo cadaalad, sinaan iyo horumar wadajira, in laga baxo qabyaaladda iyo isqabqabsiga. Waa muwaadin kusoo barbaaray magaalada Awaare, Ethiopia, wax kusoo bartay, kolejo kala duwan ka soo baxay, haddana doonaya isla dadkiisa intuu waddanka ka carari lahaa inuu ku dhexalgamo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad bay mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqaynaa inaad maaragtay nagala qayb qaadato barnaamijyada Tilmaan TV. Tilmaan TV waa TV-giini, cid goona kuma mucaarada, cid goonana uma adeego. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan toosha ku daarnaa ama aan dadka ogeysinaa meesha dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Waxaanu ka hadlaynay muddo ka badan 2 sano xaaladda cakran ee dalka Etoobiya iyo waddada khaladka uu qaaday Abi Axmed. Waxaan la soconnaa Abi Axmed markii uu xukunka qabsaday inuu bilaabay inuu reform sameeyo. Reformkiisaasi siduu ku bilaabay way fiicnayd, welibana inkastoo uu Haile Desalegn, ninkii hore ee meesha iska casilay, uu sheegay in processkii process socday uu fuliyey uun, laakiin wax fikri cusub uuna keenin Abi Axmed. Waayo wuxuu yidhi: "Markaan EPRDF aragnay inaan lagu socon karin sidan, ayaa waxaa isla go'aansan in maxaabiista lasii daayo, ururada mucaaradka ay soo xaroodaan, dalkana maaragtay laga sameeyo," ayuu yidhi. Arrintii buu sameeyey ayuu fuliyey. Waraysi ay ka qaaday Aljazeera, waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaarihii hore ee iscasilay ee dhabuubka ka soo jeeday, waa ninka ugu horreeyay Etoobiya iscasila isagoo xil haya. Marka Abi Axmed tallaabooyinkaas aad baa loo soo dhoweeyey. Kadibna niman Amxaara ah oo xagjir ah oo elite ah oo kasoo xarooday Maraykanka iyo meelo badan ayaa jeebka u galay, kuwaasi oo markaasi jihadii horeeto ka wareejiyey, kana dhaadhiciyey nidaam ah waxaa la yidhahda Ethiopia Andinet. Ethiopia Andinet kama marna kama gadmayso shacabka Ethiopia, maadaama ay qowmiyado kala duwan tahay, kala af tahay, kala diimo tahay, ummado laisu keenay yihiin. Kama gadmayso Ethiopia Andinet. Ethiopia Andinet keliya waxaa raba qowmiyadda Xabashida. 27-kii sane ay nimanka Tigreega meesha xukumeen, waxaa diidanaa federalismka iyagay ahaayeen. Abi Axmed waxaad maraysaa in muxuu ahaa uu halkaas madaxa u ruxay oo la yiri: "20-ka sano soo soctada haynaya, kadibna annaga waxuu kugu siinin." Arrintaasi waxaa ka biyo diiday Tigreega, waxaa kaloo ka biyo diiday qowmiyado badan oo la jujuubay, sida Soomaalida waa la jujuubay. Mustafa Cumar, sida uu sheegay Bisle oo ahaa maaragtay madaxtooyada ka shaqaynayey, waxa uu sheegay in uu maaragtay lagu qasbay dowlad deegaanka Soomaalida, weliba loogu hanjibay in dhibaatooyin loo geysanay hadday aqbali waayaan fikirka ah Medemer iyo BB. Waa dhibaatooyin deegaanka Soomaalida oo ilaa muddo dheer kasoo waaqsan doonin haddii BB hirgasho, laakiin waxaa u muuqataa BB iyo qorshihii Xabashidu inuu halkaa ku fashilmay. Caawa barnaamijka waxaan marti noogu ah muxuu ahaa Siraaje Aadan Turaabi ayaa marti noogu ah. Siraaje, waxaad noo dulmartaa hal daqiiqo dagaalada hadda socda meeshay marayaan. Magaalada Melle waa lasmari la'yahay, laakiin Tigreegu way ka wareegeen oo magaalooyin ka sokeeya sii qabsadeenba. Nimankii Oromada ahaa, Oromo Liberation Armyna, iyaguna dagaalay soo wadaanoo Shawo iyo meelay soo galeen baa laleeyahay.
Tigreegiina xagga iyo Kombolcha way ka soo baxeenoo hadda waxaaba u dhexaysaa iyaga iyo Oromada in isu yimaadaan 10 kilomitr. Bal waxaad warbixin naga siisaa muxuu ahaa dagaalada meeshay marayaan iyo dadaalkan ay wadaan Midowga Africa, muxuu ahaa ay rabaan in nabad lagu dhaliyo, ma yahay mid suuragelaya? Isla markaasina iyadoo dadaaladii ay socdaan haddanana Makale la duqaynayo, say wax u jiraan? Bal noo dulmar hal daqiiqo. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan salaamo shacabka Soomaalida ee ku dhaqan dalka iyo dibadda iyo warbaahinta Tilmaan TV tafatiraheeda iyo Maxamed Jamaal Sheekh Ibraahimna waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo, salaam ku gudbiyo, maadaama mawduucyadiisa inta badan aan dhegeysto yihiinna mawduucyo waxtar u leh. Haddaan ugu soo noqdo su-aashaada, dagaalka Etoobiya marar badanna waynu ka hadalnay. Hadda sanad iyo 2 bilood meelahaas u socdaa. Waad garan kartaa dagaalkii la yidhi waxaa lagu soo dabaalayaa sharciga ee Maqala la qabsaday. Haddana dagaalkii Maqala ka soo kacay yaa maanta Addis Ababa duleedkeeda meel u jirta ugu badnaan 150 kilomitir ayuu ka socdaa.
Arrin cajiiba, cajiib.
Marka waad garan kartaa jawiga noocaasa oo lagu jiro. Dagaalka Addis Ababa soo gelayaa iyo ma soo gelayo iyo cabsi iyo hadal haynteedii, meel walba waddooyinkii caasimadda la taagan yahay, ciyaal yararo qori loo dhiibay, shacabkii la abaabulayo. Marka hadda dagaalka ahmiyadiisu laba dhinac bay ka socotaa, laakiin meelo badanna wuu ka socdaa oo googoosa. Hadda dhinacan Canfarta wuu ka socdaa weli, dhinaca Mille, dhinacan kale ee Amara Kelilna wuu ka socdaa. Wuxuu ka socdaa hadda oo ay shalay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Shawa Robert oo ah deegaanka Xabashida kuwayaga ugu dambeeya. Waxaa kusoo xigta magaalada yar iyo buuraleyda la yidhaahdo Dabra Sinai. Kadib waa Dabra Birhaan oo ah meesha ugu dambaysa ee Addis Ababa in laga difaaco la rabo. Nin la yidhaahdo Sisay Gobase oo ah dadka xagjirka Xabashida ahaa oo hadda kasoo horjeeda dadka in la khaldo, doonayana in runta loo baahiyo, wuxuu la xidhiidhay dad halkaa ku sugan. Waxay sheegayaan in ciidamadii ay kasoo baxayaan Dabra Sinai, qaybta hore ee dhufayska ay dib u guranayaan ayay xalay sheegayeen dadka muwaadiniinta halkaa jooga. Calaa kulli xaal, magaalada Shawarobe waa la qabtay, ciidankii qabtayna horeba u soo socdaan, waxayna isku soo biirayaan, si adag isu soo gaadhayaan TPLF iyo OLA. Waxaa la sheegaya in dagaalo adag ay ka dhacayaan inta u dhaxaysa Shawarobe iyo meesha la yidhaahdo Dabra Birhaan. Dabra Birhaan waa magaalooyinka ugu muhiimsan ee hadda Addis Ababa ku xeeran, waa meelaha ugu dambeeya deegaanka Amara. Halka haddii laysla soo dhaafo oo ciidankii wixii la hayay lagu ururiyey, waxay ka dhignaanaysaa in Addis Ababa laysla soo geli doono. Dadka deegaanka ku nool waxay sheegayaan in ciidanku ay dibdib u soo baxayaan. Dhinacan kale Mille nimanku weli dagaalku uu ka socdaa, laakiin dhinacan kalena dagaalo kale laga sheegayaa. Marka guud ahaan dagaalka Etoobiya waktigan waa sidaa, waa waxa caasimadii la hadal hayo. Waxaa jira caalamka in ay dadkoodii ka guranayaan, Chinihii oo ugu dambeeyey, Turkiga laftiisa warbaahinada qaar baa soo qoraysa caawa, laakiin ma hubo. Waxaa jira markaa shir isaguna uga socda xisbiga PP da magaalada Addis Ababa, laakiin wax badan ay soo kordhin karaan ma garan karno, waayo xilli hore ay waddankan in loo taliyo, macnaha waxyaabahoodii in calaacalka ahaa iyo dadka hala hubeeyo waxaan ka ahayn, haddii ayna ahayn dee in runtu intay danta u run sheegtay lagu go'aamiyo xisbi ahaan in nimankii argagixisada la yidhi lala hadlo oo halkii eedu ay Abiyi kaga koobnaan lahayd. Haddii arrintaa ayna ka wada hadlaynin, wacyi kaloo maanta ka wada hadli karaan. Dagaalka 100 jeer baa laga wada hadlay Addis Ababa duleedkeeda dagaalka socda. Markaa mar kale in isagii laga hadlo micnamo samaynayso, laakiin jawi kale hadday waddanka u hogaamiyaan waan arkaynaa. Guud ahaan waddanka xaaladiisu waa intaa.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Lamana ogo meelay ku dambayn doonto. Hadda xataa Chineeskii oo ugu dambeeyey baa kala baxaya 15,000 oo muxuu ahaa maaragtay citizenkooda Chineska oo kala baxay halkaas. Waxaa kaleeto iyadana muxuu ahaa Canada iyaduna waxay tiri ha ka baxaan citizenka. Safaaradda Maraykankuna shalay ku celisay mar kaleeto oo ay tiri ruuxii aan tigidh haysana xataa Maraykana tigidhkan ka bixinaynaa bay dheheen, inta ay diyaaradaha rakaabku jiraan ha ka baxaan baa layihi waddanka. Marka xaaladdu aad bay u cakran tahay, lamana oga meesha ku dambayn doonto. Waxay u muuqataa muxuu ahaa in ajaaniibta ay ka baxayaan waddankan. Ingiriiskana wuxuu dirayaa ciidamo sida ay sheegeen, ciidamadaas oo hadda ku sugan magaalada Nairobi, waddanka Kenya, oo ay sheegeen haddii loo baahdo inaan diri doono ciidamo galabay dheheen Addis Ababa soona daadgureeya dadka Britishka Ingiriiska.
Marka waa last resource. Marka waxay u muuqataa xaaladdu inay aad u cakran tahay. Sida ay qortay Reuterskuna, hawada diyaaradaha rakaabka waxaa looga digay inay maraan hawada Etoobiya oo la yiri waxaa ku dhici kara gantaal. Marka xaaladdu aad bay u cakran tahay. Okay, haddaan usoo noqonno, muxuu ahaa, su'aale ayaa la weydiiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar, Xog iyo Xaldoon, oo barnaamijkaasi oo dadku ay su'aalo toos u weydiinayeen. Su'aal ayaan, muxuu ahaa, warays aan kaa qanay ayaa jira oo nala wadaagtay inaad dadaal dheeraada samaysay oo aad odayaal iyo idinkoo urura iyo odayaal iyo waxgarad ah aad isu timaadeen oo markaasi aad u dirteen madaxweynaha, muxuu ahaa, in ay la hadlaan oo go'aan masiiriya la wada qaato, wixii maaragtay khilaafka ahaana halkaa laska dhigo. Su-aashaas ayaa waxaan u dhigay madaxweynaha oo weydiiyey, welibana muxuu ahaa, magacaagii baan sheegay inaad maarata barnaamijka aad saa noogu dhigtay. Waxayna u muuqataa madaxweynuhu inuu su-aashaasi yara inkiray sida annaga noola muuqatay. Adigu saad u aragtaa su-aasha? Miyuu ka jawaabay mise muxuu ahaa kamuna jawaabin? Bal nala wadaag su-aashaas siduu uga jawaabay. Welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan jeclahay horta intaana taa u gudbin, barnaamijka Xal iyo Xaldoon habeenkaa la qabanqaabiyey, aniga lafteydu waxaan damcay inaan ka qayb qaato, waayo waxaan isweydiinayay sababta waktigan madaxweynuhu xilligan marxaladda lagu jiro xilligan mataqaanaa uu ugu soo dhiiraday in la waraysto. Marka waxaan is idhi malaha mowqifkiisii buu bedelay oo wuxuu doonayaa in xaqiiqda laga hadlo. Ninna wuxuu igu yidhi adigu rag waaweyn oo saaxiib nahayna waa inay ka qayb qaataan baa laga yaabaa, inkastoona iyaga weydiinin. Marka labada arrimood markaan isu geeya, waxaan isidhi malaha waa meel lagu gorfaynayo xaqaa'iqa maanta jira. Madaxweynuhuna waxaan isidhi dib buu usoo noqday oo ma garanaysaa wuxuu diyaar u yahay markaa in dee madrag halkan in lagu wada tashado, waxna la isweydiiyo, isaguna uu ka qaato wax input u noqda. Sidaa darteed anigu waan soo galay bay ahayd. Waxaan dhegaysanayay markaa qaabka isaga wax loo weydiinayo ee qofka uu xagayaana uu wax u weydiiyo, isaguna wax uga jawaabayo. Kolka waxa ii soo baxday markaan waxoogaa ku yar jiray oon intii hore dhegaystay, waxa ii soo baxday inaanan ka qayb qaadan karaynin markaan eegay qofka wax hagayana qaabka wax u hagayo iyo jawaabaha madaxweynuhu uu ka bixiyey su'aalihii la weydiiyey. Waxa ii soo baxday in wax isbedelay una jirin, laakiin meeshu ay iska ahayd uun, waan naqaanaa meeshan filimaanta la daawanayo waa kuwan hore usoo daawana uun. Waxa ii soo baxday markaa nidaamkii Cabdi uu samayn jiray uun intuu dadka qaar la xidhiidho in su'aalaha noocaasana i weydiiyo qaabkaa aan uga jawaabo inay iska ahayd baa ii soo baxday. Ay sababtu tahay ugu horreynba wacyiga laga hadlayey, waxyaabaha laga hadlayey iyo wacyiga ahayd maanta in laga hadlo wax iswaafaqsanba ma aha. Waxaan maqlayey cagaf la weydiinaya iyo nin gaari weydiinaya iyo wacyiga maanta jirana waddanka waxaa ka jira col iyo abaar labadii laga ducaysanayey. Marka xaqaa'iqa in laga hadlayaan moodaya, su'aaluhuna ay ku saabsan yihiin xaqaa'iqa. Waxaan arkay markaa oo kale ninka wax qaybinayey qaabka isna uu wax u qaybinayo, oo ah qofku markuu weriye yahay uu u dhexeeyo laba qof, qofkii su'aasha wax weydiiyey waa inuu ku qancay weydiiyo, inuu intuu hordhaca qofka weyn iska dhegaysto uun wixiiba hordhac lagaga jawaabo, ruuxiina aan la siinin jaanisna, qofkii aan la siinin la odhanayo jawaabtii ma ku qanacday, ruuxii mas-uulkaana aan la odhanin maadan u kicinba jawaabtii ka jawaab. Waxa kaloona aad u saluugay ay tahay inuu qofku diido markuu yahay qof mataqaanaa journalist ah ama mataqaanaa anshaxa ayna ogolayn warbaahintu in qof maqan wax laga sheego ama la yidhaahdo waxaasuu yidhi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Maaday baa yidhi dadku khaanadaha ku kala jiraan. Maaday goobta ma joogo, lagumana wareysanaynin, meel uu ka yidhina ma jirto. Marka waxaad moodaa in nidaam yar wanjalahoo soo socda oo aan ka sheekayn doono uu jiro. Taana marka waxaan saluugay, waxay ahayd inuu yidhaahdo anagu Maaday maanaan ka maqal dadku khaanadaha ku kala jiraan, isagiina barnaamijkiina gulama jiro. Ereyada markaan dhegaystay marka anigu waan ka baxay. Anyhow, haddaan soo noqdo su-aashaada, dad baa ii soo diray, waanan maqlay in aad weydiisay. Tan hore, macnaha xagga diidmada uu madaxweynuhu diiday, taas waxaan ka leeyahay anagu program baan diyaarinay, odayaashaan u geynay, waan la kulannay odayaasha, laba wareeg baan la kulannay. Markii dambe iyagoo afartameeyaa baan la kulannay dhammaantood. Programkii waan kuu soo diri karaa. Waxaan diyaarinay nidaamka shirku u dhacayo, cidda hagaysa, xitaa qaabka loo hagayaan diyaarinay xitaa shirka.
Odayaashu way ku farxeen, madaxweynihii ba ula tageen. Markaa dee anigu ma doonayo hebel hebel baa saa yidhi. Waxay si clear ah noogu sheegeen markii muddo laysdaba wareegayey inuu madaxweynuhu toos u diiday. Dadkii guddiga igula jiray waad weydiin kartaa, Maxamed Rashiid baad garaaci kartaa telefoonkiisa, Doctor Axmed baad garaaci kartaa, Injineer Axmed baad garaaci kartaa, Yuusuf Gene baad garaaci kartaa, waxaad garaaci kartaa, maxaan ku idhahdaa, Doctor Ismaaciil baad garaaci kartaa. Raggaasoo dhan waa raggii guddiga aan ku wada jirnay, odayaasha la kulannay ee qoraalada iyo nidaamka aan wada diyaarinaynay. Marka taas madaxweynuhu hadduu yidhi dee mayna isoo gaadhsiinin, la imana sheegin, ma filayo. Ififaaladeediina waan aragnay oo maalmihii dambaba iyadoo la leeyahay midnibaa loo doonayaa Nairobi. Odayaasha markaa kuwoodii kusoo dhiiraday waxay si toosan noogu sheegeen arrintaas in madaxweynuhu diiday, mana doonayo in ay dhahdo hebel iyo hebel baa nagu yidhi. Tan aniga i qusaysa ee kale oo markaa madaxweynuhu uu ka hadlay oo aan doonaya in taa dafiraadu dhibaato ma laha, wax cusubna ma aha. Laakiin ta aniga i qusaysa ee kale madaxweynuhu yidhi, wuxuu yidhi waan ma taqaannaa dadka ma xidhno, waa la aflagaadeeyey buu yidhi. Inkastoo de anigaa lay weydiiyey, jamac ahaan buu ka dhigay, marka waa la aflagaadeeyey. Marka waxay ka dhigan tahay dadka wax aflagaadeeyey waan ku jiri karaa, kumana jiri karo. Ereyga markaan aadka u dhibsaday waxa weeyaan wuxuu yidhi dadka ma xidhno, waxna ma yeelno. Marka bal dadka kalaha inoo dambayso.
Adigaana lagu xidho, adigaana lagu xidho live ku jooga.
Bal dadka kalaha inoo dambayso. Marka waxaan aad uga xanaaqay anigu hadda halkan aan kula aan fadhigan aan fadhiyo waxaan isticmaalaa xarun baabi'iyo dawooyin. Waa lay dhibaateeyey, waa lay xidhay, waa lay dilay, ilaa Turkiga dhakhtar u tegey. Inta la xidhay baa haddana lay ganaaxay, ganaax inta laygu sii dayn waayey baa haddana laga yaxyaxay, maxkamaddii sii daysay. Iyo haddana maalintii 2 maalmood dambe aan dib ugu sii jiro oo la yidhi maxkamadda gobolka ahayd inay si caadi u xukunto, siyaasad ku xukuntee, tan maxaa loo geeyey councilka? Saasaa laygu sii daayey. Marka waxaan aad u garan waayey markuu madaxweynuhu leeyahay waxna ma xidhno, xidhiga intaa ka badan iyo dilka inta ka badan uu nala rabay maxay tahay? Wayn qurgooye ka ahayn.
Waa runta.
Waa taas. Marka waa wax isweydiin leh. Marka malaha dee ma garan karo si iloobay wuxuu noo Istanbul baan tegeyba. Haddaan waraaqahayga ku tusa, Axmedow, wallaahi billahi waad yaabi inaan fadhiyo saas ku fadhiyaad yaabi doontaa. Ma doonayo waxyaabaha aniga privacyga iyo caafimaadkayga inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaa aad ii dhibtay waxna ma xidhno, waxna ma dilno, dhibna manaan gaadhsiinin buu yidhi. Marka dhibku nala doonaya intaa ka badani, bal Soomaaliya isweydiiyo muxuu yahay? Hadduu qurgooyo yahay, hadda anigu reerkaygii lama joogo, reerkaygii baan la joogi karinba, Dir dhabaan joogaa, Dir dhabaha igu yimaada marka hadduu weerar dambe u hadhay. Marka taana intaasaan kaga jawaabi lahaa. Marka guud ahaan barnaamijkaas waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij marin hababsanaa, sidaa darteedna waan uga baxay inaan ka qayb qaatana waan uga kaaftoomay. Haddii markaa dood kale la qabanayo ay dadku si xore u wadi karaan, anigu waxaan ka yaabayba waktigan oo xaaladda waddanka lagu jiro, abaara ay jiraan, colaado jiraan, waddankii uu dhibkani ka jiro, sidan u kala daadsan yahay, in madaxweynuhu ku soo dhiirado ha lay waraysto, waraysi xor ah, su'aalana ha lay weydiiyo si xor ah, oon barnaamij lasii diyaariye ahayn. Marka taas waxaan garan karaa waxyaabihan soo daawanay wax la mida. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dee hadallada noocaas oo kale inaad garsoor ka noqotaan.